Dhismahan oo noqon doona xarunta guud ee shirkadda Ilays Enterprise ee soo saarta agabyada kala duwan ee taydha, saabuunta, shaambooga iyo agabka kale ee dhismaha ayaa waxaa maanta xadhigga ka jaray maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Shirkadda Ilays ayaa 25kii sane u dambeysay ku mashquulsaneyd xoojinta wax soo saarka dhanka gudaha, iyadoona haatan laamo kala duwan ku yeelatay waddamada ku yaala Geeska Afrika. Dhismahan oo ay dhistay shirkadda Najax Construction Company ayaa waxaa xadhigga jarkiisa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, ganacsato iyo marti sharaf kale. Maamulaha guud ee shirkadda Ilays, Nuur Ducaale Diiriyo, oo munaasabadda daafuray ayaa sheegay inay xaruntani noqon doonto halka laga hago shirkadda, isagoona ka sheekeeyey horumarka ay shirkaddu ku tallaabsatay.
Maanta gurigan aynu dhisayna waxa weeye xaruntii shirkadda oo halkii laga asaasay ayaa gurigii xarunta ahayd. Dhammaan sharaa'ig badan oo dee kolley Burco laga aasaasay xaruntoodii waxay u rareen meelo kale, laakiin halkani waxa weeye meesha guriga looga taliyo shirkadda Ilays oo branchyo ku leh Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya oo dhan. Meel ay laama ku leedahay, meel aysan ku leedahay waa xarunta looga taliyo halkan. Lacag aad u fara badan oo milyan iyo dheeraada baa ku baxday. Waxaa jirta shirkaddan Ilays waxay leedahay laba nooc oo bacamushara. Waxa weeye qaybta trade-ka, qalabka dhismaha iyo nadaafadda ay ku jirto ayaan soo iibinaa oo ka bacamushara. Waxaan kaloo dhan qayb shirkadda warshada nadaafadda oo dhan oo iyaduna soo saarta saabuuntii budada ahayd, tii adkayd, shaambooyadii, saabuuntii jirka, dhammaan wixii nadaafad ahaa oo dhan oo aanu ka samayno qalab la hubo, wax la hubo. Waxaa laga yaabaa haddii saabuun ama waxaynu ku farxalano aynu dawladaha ka keenno inaynaan garanayn waxay ka samaysan tahay. Maanta waxa aan idiin soo saaray waa wax la hubo oo maaragtay ay nadaafadeeda iyo xalaalnimadeedaba aanu idiin hubno ayaanu soo saaraa. Waxaana noo qorshaysan insha Allahu tacaala inaanu wax ka mida kale kuwaanu hormarino, qayb ka mida cuntada oo saliidda ugu horeysana inay sanadaha soo socda aanu soo saaray ayaan doonaynaa. Marka haddaan ku noqdo shirkaddan Ilays, taariikhdeedu hadda maanta waxay jirtaa 26 sannadood. Halkan baanu ku aasaasnay saddex nin oo deegaan ahaan, magaalo ahaan aan Burco u dhalan, laakiin Laascaanood iyo Buhooda ka yimi baa isku darsaday lacagay yar oo kooban. Magaca Ilays u bixiyey, aasaasay, halkaa dhigay, annagana nagula dardaarmay in xarunta shirkaddu ay noqoto halkan oo aanu isu gacmaysu dhiibni.
Guddoomiyaha shirkadda Najax Construction Company ee fulisay dhismahan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxauu ka warramay tayada dhismahan, isagoona u mahadnaqay shirkadda Ilays oo dhismahan ku aamintay.
Mahadnaqayaa Ilays oo si gaara ugu mahadnaqayo, oo iyaguna ah laba sababood labadaba: mar dhismaha inta leeg ka fuliyey oo annaga noo dhiibay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka xiga, Ilays waa company dad aqoon leh baa leh. Nuur iyo Hirad iyo tiimkiisa dhammaantood ma kala reebayno, waa dad aqoon leh oo well educated, oo dadku hadduu aqoon leeyahay haddana uga faa'iideeyey dadkii. Waxay sameeyeen waxaa productionka halkaa yaalla dalka gudihiisa ku sameeyey. Sidan dee u quruxda badan le iyagaa qurxiyey. Gurigu maba qurux badanayo qofka customerka guriga leh haddaanu lacagtana u hurin kulana qurxin, ma qurux badanayo. Waa gurigii koowaad ee gobolkan laga sameeyo ee lifti leh. Taariikhda gaarkaana uu leeyahay, waxaa la odhan doonaa waa gurigii liftigii ugu horreeyey ayaa la odhan doonaa insha Allah. Sida guryaha kale looma dhisin. Tusaale ahaan, markii imka waa gurigu wuxuu ka kooban yahay basement plus five underground bay dadka qaar u yaqaanaan. Waa guri naga hooseeya imika iyo kanaynu ground floorka iyo afar kale ayuu ka kooban yahay. Waa la qoday, soil test analysis baa la qaaday, bearing capacity baa la sameeyey. Gurigaasi maanta aynu joognaa intaa uu yahay mooyaane wuxuu u qaadayaa sideed kale. Marka gurigaas intaa ka kooban saa u quruxda badan leh, designka waxaa samaysay Rio. Fulinta aan anigu aanu fulinay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu ku fulinay qiimo macquula. Waxa lagu aanu ku fulinay waqti aanu shirkadda iyo anaguba iyo Ilays iyo Najaxba raalli ku yihiin ayuu ku dhammaado ku fulinay.
Ganacsade Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil iyo xubno isugu jiray ganacsato iyo salaadiin oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa shirkadda Ilays uga mahadnaqay bilicda iyo horumarka ay ku soo kordhisay gobolka Togdheer.
Shirkaddan Ilays iyo shirkaddii dhistay iyo tii naqshadaysay, markaan iyo isdul taago, maadaamaba de iyadu ay tii arrintan qabata ay tahay ee bilicdan soo kordhisay ee dhismahan samaysay, shirkadda Elaysaa ka waraysaan waa warshad wax soo saar leh.
Wax soo saar samaysay, shaqaalo qortay, gobolka ka muuqatay iyo dalkaba, baahiyo badan oo aynu dibadda ka keenaynay dabooshay.
Anoo ku hadlaya afka ganacsada gobolka, runtii farxad weyn bay tahay aan maanta kasoo qayb galno munaasabadan bilan ee daaha lagaga furayo dhismahan qiimaha badan.
Shirkadda Ilays ma qarsoona, cadceeddu wax la qarin kara maaha. Runtii wax badan bay qabatay. Waxaan u arkayaa waa shirkad wixii lagu aas-aasay ay ahaayeen xalaal ayaan u arkayaa.
Shirkadda Ilays waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa iyada iyo shirkadaha kaleba Ilaahay inuu kor u qaado oo Ilaahay barakeeyo.
Barasaabada gobolada Togdheer iyo Hawd, xogayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay tibaaxeen doorka ay shirkadda Ilays ka qaadatay horumarinta iyo tayeynta wax soo saarka dalka.
Aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, waxaannu u baarigaynaa shirkadda tan Elays oo maanta wax weyn ku soo kordhisay magaalada Burco. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa, farxad naga weyne maanta ma jirto. Aqal aad u qurux badan, fooq aad u dheer oo bilicdiisa leh oo quruxdiisa leh oo halku ku yaalla faras magaalihii magaalada Burco tahay, oo wax lagu farxo oo la soo dhoweey run ahaan.
Shirkadda weyn ee Ilays ilaa iyo maalintii ay ukuntay ilaa iyo maanta danta guud ee reer Burco inay u ahayd shirkadaha hormoodka u ah.
Waan u qiimeynayey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkaddii fooqan quruxda badan dhistay ee Najax iyo Riyo iyo intii gacanta ku haysay ee hawshaa wadaad wanaagsan qaban jirtay. Nuur Ducaale, waxaan leeyahay Nuur Ducaale Diiriye waxa weeyaa nin samafalka iyo khayrka aada uga shaqeeya.
Waxaa gobolka farxad u ah, waxaa reer Burco farxad u ah, waxaa Somaliland farxad u ah inaynu maanta halkan ku daafurayno binadan quruxda badan ee bilicda magaalada ku soo kordhisay ee shirkadda Ilays ay inooga dhisay sentarkii magaalada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ka dhigo bogcad barakaysan, ayadoo shirkaddu ka tilmaaman shirkadaha degan gobolkan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.